Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. See tahay?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Axmed Cabdiraxmaan Axmed Alyamani.
Hey.
Ani le magacaaga kugu yeeri karaa, nin saaxiibkaa noqdo ogtahay.
Sax, waa runtaa waaye. Saaxiib wanaagsan, Ilaahay ku
Dadkii kale Sheekh Axmed inay ku dhahaan waaye.
Ilaahay ku barakee, saaxiib wanaagsanaa tahay.
Maasha Allah, caafimaadka waran, Sheekh Axmed?
Khayr wala, aadan fiican, maasha Allah. See tahay, caafimaad ka waran?
Alxamdulillah, reerka ka waran, see tihiin?
Kulli waa lagu fiican yahay wallah, alxamdulilah. Xoogo iska mashquul yahay maalmahan.
Ah, maasha Allah, Sheekh Axmed, soo dhowow.
Insha Allah.
Waxaan rajeynaya in caafimaad qabtid, dhammaan familkay kugu fiican yihiin. Wallahi waxaan rabaa inaan walaalaha u sheego, teedana maku mashquulsaneen, taadana maku mashquulsaneen. Mar walba aan iswacno, war walaalihii maxaa gaarsiin karnaa? War walaalihii maxaa u sheegi karnaa? Goormaan barnaamij u qaban karnaa? Goormaan bal adduunya ku mashquulnay, dadkii aakhirada iyo dadkii bartaan aadi karnaa? Waqtiga isku weyn, Sheekh Axmedo.
Wallahi runta, meeqa maraan ballanay.
Waa balameynaa ama aniis wax iga naqanaa, maday wax si kaa naqanayaan, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah maanta, maadaama Monday ay tahay, isbuucina aan laba mar saddex mar aan walaalaha u imaan jirnay, hadda kadib inaan tii soo celino, xitaa haddaa galbihi mararka qaar waqti heli karno. Anagoo kusoo waca awalka hore anaa kusoo raadin jira, ayaanta anaa arday waxu noqdo mafaad.
Ilaah ku barakeey way.
Soo dhowow, Sheekh Axmed. Walaalaha waxaa raba caawo su'aalo badan ma diyaarinin, laakiin waqti ay idin siinaa. Laptopa dharta ii saaran, walaalaha Instagramka iga haya. Hadda Instagramka bisa meeshaan iga kacsan, Instagramkii profilekii sare. Haddaa su'aal qabta, su'aashaada iisoo qor oo ku weydiina Sheekh Axmed. Su'aale le usoo galna caawo iyo wax yar waxaan waa isbaraarujinaynaa. Sheekh Axmedna kadib oo noo duceynaa insha Allah. Bisa Rajabna waa ka hadlaynaa. Soo dhawaada. Adduunyana mashquulisee, bal aakhira xoogaa isxusuusina. Sheekh Axmed, soo dhawow.
Waa dhowahay. Marka hore waa salaamay walaalaha, waa idin soo xiisa runtii. Ilahi subxana wataala ha idin xifdiyo. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalaha oo TikTok ku jira, khayr Allah siiyo, iyo YouTube-ka meel walba ay hadhow soo galeen ay kanaga daawanayeenba. Runtii waa walaal aad u qiimo badan. Hadda maalmo dhowdanoo maraayo Carmel, Minnesotaan joogaay, magaalada Minneapolis aan joogaay. Anoo Carmel joogo, "Salaamu calaykum sheekh." "Calaykum salaam." Waa TikTok adiga caruushan TikTok idinka daawanaya lagu dhahay. Oh, maasha Allah aan ku dhahay. Cunugan oo dhalinyaro waa, xataa waa qof weyn maahan, gabar yar oo hooyadeeda la socota. I watch you with hooyo, hooyaan kula daawada markii kaa daawanayso. Marka waxaan ku maasha Allah, Allah idin barakeey. Marka barnaamijka oo maasha Allah waa dadka way ka faa'iidaystaan. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiinaya inuu ku xifdiyo, annagana Ilaahay dembigeena inuu dhaafo oo acmaasha Ilaahay oo naga aqbalo, Ilaahay khaalis loojihi naga dhigo insha Allah tacaala. Hal dardaaran waxaan rabay waalidiinta marka hore inaan usoo jeediyo, marlab aan ugu soo gabagabeyn doono insha Allah tacaala. Maalmaha walaalayaal, meesha la marayo iyo waqtiga la marayo waa ogtihiin, waa zaman aad u xunaa la maraya. Caruur tarbiyadooda in lagu dadaalo arrin muhiim ah waaye runtii. Marka hore waalidiinta reer galbeedka jooga waxay dhihi jireen, "Caruurta waa weynaadeen, maxaa la sameeyay? Sheekhu, caruurta waa soo weynaatay, maxaa la sameeyay?" Ay ka fikiri jireen. Hadda sheekadaas waa dhammaatay. Caruurta waa weynaatay ma caruurta waa iyadoo yara gudka lisugu soo galay. Hadda yaraanta iskuulka wax gudka lisugu soo galay, cunug oo 2 sano, 3 sano oo cunug oo 7 sano oo second grade ama third grade dhiganayo, waxyaabo maskaxdiisa ka weyn loo dhigaa. Marka caruurta waalidiinta ha lagu dadaalo tarbiya islaamiya, ha lagu dadaalo. Khayr Allah idin siiyo. Soomaali haddaan nahay, hal waxaa ku fiicannahay, ilmaha dugsi waa la geeya, waa lagu dadaalaa. Dugsigu wuu fiican yahay, aada u fiican yahay Qur'aanka in la baro, taas in lagu sii wado oo la joojinin waaye. Qur'aankii la baro lana hadalka Ilaahay, wax ibni aadan la baro waxa ugu qiimaha badan waa hadalka Ilaahay waa kaas in la wado, la joojinin, laakiin in loogu daro tarbiya islaamiya, tarbiya islaamiya loogu daro. Waalidiinta runtii arrintaas aada agala hadlaa. Shalay jumcadii waxaan ka khudbadaynaya Karmeelaan ka khudbadeeyay habeenkii muxaadara aan lahaa, tarbiyada carruurtaan ka hadlaya. Runtii waalidiin badana arrinta oo la caatufoonayo, laakiin waxaa loo baahan yahay action aa lagaaga baahan yahay. Sometimes waalidiinta dugsi ma yaala, machad ma yaala. Hadda waxaa idinla furay macaahid online aa la furay, adoo gurigaaga joogtid, gurigaada joogtid, ilmahaaga waxay ku baranayeen. Hadda annagoo kalo meesha hadda joogo kale waxaan ka furnay machadaan ka furnay online Iqra Kids aa la dhahay. Waa aragtay, waa soo gelgeliya clipka, waa soo gelgeliya, waa arkay Ustaad Caruush oo share gareeya, waa arkay Iqra Kids. Dad badan hadda ka qayb galay. Marka horena waxaan isdhehayna 50 qofood hala qabto, xataa waxay nagu qasbinaan balaansi weyneyno. Waxaan isdhehayna sanadkan ugu badnaan 100 qofood. Hadda 100 qofood waa dhigatay, 104 qofoodaa dhigato. Marka walaalo kale hadda u yeernay, walaalo kale u yeernay oo ayagana extra oo shaqada sii qabanayo. Registration cusuba hadda aan bilaabnay February 4 midaa hadda bilaabanayo, semesterka labaadaa bilaabanay, semesterka qaybtiisa kalaa bilaabanay February 4 bilaabanayso. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo carruurtan amaano waaye, in lagu dadaalo loo baahan yahay, tarbiya islaamiya la baro, caqiidada la baro. Waalidiinta waxaa loo baahan yahay taas inaa xoogga saartaana loo baahan. Khayr Allah idin siiyo. Carruurtaada investment inaa ku samaysatid loo baahan. Haddaa carruurtaada investment garaysa weysay Oo dhaqaale aa gashan weysa, intee gelinaysa? Ma guriga dhagaxaa gashanaysaa? Gaari fiican aragtaa inaa soo ged, lacag fiican oo ogoshahay, guri lacag oo ogoshahay, cunugaaga dharkiisa lacag oo ogoshahay, waayo cunugaaga waxbarashadiisa lacag aadan ugu ogoleen? Marka khayr Allah idin siiyo waalidiini, arrintaasaa lagu dadaala insha Allah tacaala, tarbiyadaasaa lagu dadaala insha Allah tacaala. Taas qaybta koowaad aan rabay inaan idiinla wadaaga waaye. Qaybta labaad aan rabay inaan idiinla wadaagan waxaa waaye bisha Rajabaan ku jirnay oo maanta bilaabatay. Bisha Rajab macnaheeda, haddaa Rajab maqashid, macnaheeda Ramadaanna waa ku xigay waay. Rajab haddaa maqashid, Ramadaanna waa ku xigaa, waxba kama dhiman. Bishaan dii dhamad hal bilaa ka dhiman. Bisha maanta waa bilaabat Rajab, Shacbaan bisaa ka dhiman, sheekadu waa dhamaatay. Marka Ramadaanaa la galay. Marka bisha Rajab dad qaarkooda waxaa jira, marka bisha Rajab horta marka hore waxay kamid tahay ashhurul xuram ay kamid tahay, afarta bilood oo Ilaahay xurmada goonigiisiiyo kamid tahay. Ilaahay wuxuu noogu sheegay Qur-aanka: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran. Bilaha Ilaahay sanadka uu abuur waa 12 bilood waa. Minhaa arbacatun xurum, afar Ilaahay xurmo gooniyuu siiyey. Saddex waa isku xigaan, midna gooni waaye. Saddexna waa isku xigaan. Saddex isku xigta waxaa waaye Dilqacda, waxaa waaye Muxaram, may Dilqacda, Dilxij iyo Muxaram. Waa bisha 11aad, bisha 12aad iyo bisha koobaad oo islaamiga ah. Saddexaas waa isku xigaan. Dilqicda waxaa waaye bisha Soomaalidu waxay tiraa siditaalay tiraahday, soonfur bisha ku xigta waaye. Siditaal iyo safar, may siditaal, arafo iyo zako, siditaal, arafo iyo zaka la dhahay. Waa Dilqicda, Dilxij iyo Muxaram. Dilqicda waa bisha xajka ka horeyso iyo bisha soonfurna ka dambeyso waaye. Dilxijna waa bisha xajka la aada waaye. Muxaramna waa bisha ugu dambeyso, bisha sanadka uu ku bilowdo waaye. Iyo Rajab oo kaligeed taagan, Rajab Mudar la dhahay, kaligeed taagan. Afartaas bilood waa afartaas bilood Ilahay xurmo gooni uu siiyey. Gaalada hore xataa way xurmeyn jireen. Ilahay subxaana watacaala xurmo gooni uu siiyey. Laakiin waxaa jirto dad qaarkooda oo dadka laba qeybo: qaarna xurmaduu Ilaahay siiyey ma siiyaan, qaarna way ka badbadiyaan. Xurmaduu Ilaahay siiyey bisha Muxaram macnaheeda waxaa dembi haddaa samaysid dabalay kuu noqonaysaa. Hal dembi haddaa samaysid waa lagu laba laaba, lana bishan xurmo gooni leedahay. Gaaladii ahayd ma dagaalami jirin bishan, way diidi jirtay inay dagaalanto gaalada. Bishaan oo kale waxay dhihi jireen bisha xurumka waay, looma dhawaan jirin. Adigoo muslim intay joogtaa, marka dembiga gaalada way iska ilaalin jireen. Gaala ayagoo Ilaahay garanayno, sanam caabuday, bishan dembiga iska ilaalin jireen. Annagoo muslim waxaa loo baahan iska sii ilaalinaa loo baahan yahay. Marka bishan waxaa loo baahan yahay marka si gooni inaan u xurmeynaa loo baahan yahay. Laakiin dadka qaarkooda waxaa jirto xurmeyntii xurmeynaya waxay sameynayaan waxyaaba extra oo lagu talagelinay sameynaya. Qofka muslimka sometimes wanaaguu raadsadaa, wanaaguu raadsanaya, laga yaaba inuu xumaan lugaha la galaa laga yaabaa. Marka culummada Xaafid Ibn Xajar iyo markay ka hadlayeen iyo markay ka hadlayeen Imaam Shawkani iyo markay ka hadlayeen, waxay dhaheen wax extra bishan kusoo arooray haba la yaraatee, fadli gooni oo ish bishan ay leedahay haba yaraatee oo bilaha kale oo la samaynaynin ma jirto. Wax bishan la samaynaayo oon bilaha kale ka horey aan la samaynaynin, kan dambeyna aan la samaynaynin ma jirtay dheheen. Macnaheedu waxaa waaye haddaa rabtid inaad camal wanaagsan aa bilowdid, bil Rajab ahaan ha u bilaabini, waxaa u bilowday inaa Ilaahay u toobad keenaysa, aa sii wadaysid u wad. Dadka qaarkooda salaad gooni tukado, salaad gooni tukado, salaad laguma wad bishan salaad gooni ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Wixii cibaada waxaa loo baahan yahay diinta ina aga dambayna loo baahan yahay. Lan Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu yihi: man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Diintan qofkii wax kusoo daro oo kusoo daro waa lagu celina, bal dembiyaa laga inuu ku helabo. Imaam Maalik raximah Allahu tacaala nina uu yimid, wuxuu yidhi: Imaam Maalik, waxaan rabaa inaan xarmado oo xajkan u socdaa. Marka wuxuu yidhi: waxaa tagtay Dulxulayfa, tag oo ka xarmo. Wuxuu yidhi Imaam Maalik: haddaa inta ka xarmado maxaa dhib keenaya? Extra soo kuma sii ziyaadinaysay? Imaam Maalik aad u xanaagay. Markaasuu yidhi: hadalkaaga waxaa waaye, uu dhahay, macnaheeda waxaa waaye wuxuu nebiga garan waayey aniga gartaa ka wadaayuu dhahay. Wuxuu nebiga garan waayey, qofka bidcada markuu samaynaya macnaheeda waxaa waaye laba mid waaye: nebigaa wax naga qariyey, diinta qariyey, ama nebiga wuxuu fahmi waayey aniga fahmay waay. Hadda bisha Rajab inaad salaad tukatid intee ka keentay? Nebiga ma tukaday? Maya. May bil fadli badan waaye. Bil fadli badan hadday tahay, Nebi Maxamed ma ogin bisha inay fadli badan tahay? Wuu ogay. Ma tukaday? Maya. Maxaa u tukanaysaa adiga? Halkee ka keentay? Marka waxyaaba qaarkood waxaan u baahanaya inaan iska ilaalina loo baahan yahay. Khayr Allah idiin siiyo. Idan bishan marka waxyaabaha camal ziyaado haddaan kuu soo gaabiyo, camal ziyaado, salaad gooni loogu talagalay bishan ma lahan, soon gooni loogu talagalay ma lahan, cumro gooni loogu talagalay ma lahan. Bilaha cumrada gooniga loogu talagalay bisha Ramadaan oo kalaa ka mid ah. Bisha Ramadaan dadka cumreysta maxaa loo dhahaa? Laana nebigaa yiri cumreysta. Maalin Nebiga sal Alay wasalam wuxuu arkay haweeney Ansaari oo arkay. Markaasuu yiri: maxaa kuu diiday inaa ila soo xajisid? Maxaa ila soo xajin weysay? Markaasuu tiri: yaa Rasuul Allah, annaga dhanba laba neef geelaan lahaynay tiri, Hal neefna waxaa qaatay duqii, wiilkiisaa qaateen soo xajiyey, hal neefna anagii naga tageenay tiri, aniga waxaan kusoo xajiyan waayey tiri. Rasuul sal slam marka wuxuu yidhi, Ramadaanka markii la gaaro soo cumrayso. Haddaa bisha Ramadaan soo cumraysatid, waxaa la mid tahay qof soo xajiyey. Riwaayo kale Saxiix Muslim ku jiran waxay leedahay qof anigii ila soo xajiyo kale waay. Bilahu Rasuul sal slam ku booriye in lasoo cumraystane waa la sheega, waxaa lagu boorina. Bilahu Nebiga sheegay in lasoo cumraystane, maxaa u dhehaysaa? Waa anytime waa soo cumraysan karta, laakiin specific bil loogu talagalay in lasoo cumraysto oo Ramadaan ahayn ma jirto. Any bil kale waa gashan kartaa, laakiin cumrat Rajab oo kale hadda Masaarida u badan cumrat Rajab ay dhahaan, Rajab ha lasoo cumraysto. Ayib, intee laga keen Rajab lasoo cumraysto? Caadi ahaan u soo cumrayso, laakiin specific Rajab ha aga dhigin, cumrada ha aga dhigin, qalada imaanaya hadhow. Yani qofka wax markii bilaaw lagu bilaabo qalad ay ku bilaabato waa ku soconaysaa. Qowmu Nuux markay sanamada samaynayeen, awowyaashooda umaysan sameyn inay caabudaan, waxay u sameeyeen cibaad, dad saalixiin inay yihiin ay u sameeyeen dadkii ka horreeyey. Laakiin carruurtii markii odayaashii oo dhisay markay dhinteen, wiilashoodii maxaa ku dhacay? Wiilashii way cilmi badan umay leheen, carruurtii awow u ahaayeen. Marka waxay dhaheen, oh, aabbayaashana way tegtegi jireen, aabbayaashana waxay u tegi jireen because awow aabbayaashooda waxay dhaheen dadkan dad wanaagsan waay. Ilmaha marka meeshii lagu dhisay maysan ogeyn, waxay arkeen aabbayaashoodoo tagaaya, waxay u qaateen marka inuuba Ilaahay yahay. Marka bisha Rajab haddii wax gooni la sameeyo oo aan dadka loo sheegin, waxay ictiqaadayeen bisha Rajab in la soo cumraysa inay gooni tahay. Marka waxyaaba cibaada kusoo aroorto gooni oo kale haba yaraatee ma jirto. Suu culamadeena noo sheegay, Imaam Nawawi oo kale uu noo sheegayo kale, bisha wuxuu yiri waa bidca, waa wixii la sameeya yiri, waa bidca qabiixa, waa wilcaad uu yiri. Waxyaaba qaarkooda bishan oo kale la sameynaya, extra la sameynaya. Marka bishan waa bil muxarame, khayrka badso, specific khayr la sameeya ma jirto. Dembigana iska ilaali, dembi kastaa samaysidne dabal kuu noqona ee iska ilaali. Intaas waa bisha Rajab insha Allah tacaala. Salaad gooni ma jirto, soon gooni ma jiro, cumro gooni ma jirto, laakiin waxa daaratid inaad bilaawdid ood sii wadid oo Rajab aadan ku joojinaynin, wad khayr Allah ku siiyo. Dadaa jiro bisha Rajab rabo inuu ka faa'iidaysto, alxamdulilah, wuu Ilaahay soo hanuuniyey, qiyaamuu bilaabay, wad. Soomuu bilaabay, 3 maalmood inuu ka soomo, wad. Rajab ha ugu talagelin. Haddaa laakiin Rajab ku joojisto, waxay noqonaysaa bidca aa samaysay ay noqonaysaa. Qofkii bidca sameyn waa lagu soo celinaya. Ilahay bidcada uma baahno. Diinta Ilahay waxaa ku caabudaysa waxaa waaye wuxuu addoonkiisa iyo nebigiisa uu kugu soo dhiibay Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu kugu soo dhiibay, waxa uu kugu soo dhiibay salaada intaas ragca waaye, ka hor mana ka badi kar. Duhur afar ragca waaye, shan ma ka dhigi kartaa? Inaan shan ragca tukadaa ka badani waa ka yani ragca kasta ajir gooni waaye, sujuud ziyaada extra hal ma ku dari karaa? May, kuma dari kartid. Waa badsanaa? May, ma badin kartid. Haddaa rabtid sunno gooni gooni tuko. Waqti lagaa mamnuucayaa jirta inaad tukatid oo kale, waqtigaas ma tukan karta? Maya lagu yiri, ma tukan kartid, mamnuuca. Cibaadada tawqiifiya waaye. Wax markay cibaada tahay wax jeebkeena kama keeni karno. Samey, ha sameynin, intaas waa insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala idin xifdiyo.
Allah ku barakeeyo, Sheekh Axmed. Waxaa rabaa marka hore inaan walaalaha kadib adiga kula hadlo, laakiin iigaa horumarsiinaa maadaama ay kaa badan yihiin.
Tamaam.
Walaalaha raali naqda. Team anaga waxaana isku xiran oo commentiga idinka team badan oo commenti leeyahay tihiin, commentiga isku taqaaniin. Anigana inaan niimoogah ma ahan qofkan dad badanaa fiirsanaa iyo dadka commentiga markaa la arkay ma ahan, waan i aqaana intiina badan commentiga ku aqaanaa. Marka meelaha khayrka joogno oo wacdiyada iyo su'aalaha diimaha iyo markaa isweydiinayn, sida Sheekh Axmed markuu nala joogo camal, qofkii aa meesha iska weysiin oo markaa iska kaftameeno oo meelaha kale iska joognaa aragtiin, qofkaas wuxuu ka tarjumaa qof ahlu khayr ma aha, qof ahlu khayr ma aha. Ilan dadka adiga waxaa inta badan ka aragta shaashadda mistaqaaniin maaho. Qofka markii khayrka laga hadlaayo oo la wacdinaayo oo wax kasta sameyna markuu joogo arkaysiin, waa qof ahlu khayr waay, qof khayrka jecel waay. Laakiin qof aa weyseen oo marka la wacdinayo baxo, marka wacdii la joojiyo la kaftamaayo oo meelaha la iska dawareegayo joogo oo lifeka daawanaya arkaysiin, qof micnaha qalbigiisa saas khayrka ugu sii weyna ma aha. Waxaad samaysiin, haddaan kaftameyno, haddaan qosleyno, haddaan wax kala samayno, waad joogtiin, waad daawatiin. Marna waa adduunya, marna waa aakhiro. Wallahi ani waa ka gaabiyey, anaa weliba eeda qaadanayo inaan Sheekh Axmed raadiyo oon keeno oon iswareysano, su'aale isweydiino. Anaa ka gaabiyey, eedeeda waa qaatay 1001 jeer, igalaal maqla. Sheekh Axmed hadda wuxuu dhahayay jidkan oo socdo oo gobolkii kasoo tagay gobolka la tagay, cunug yar dhalinyara oo wiil ay qabtay, wuxuu dhahay lifekaa soo geli jirtay aawe, waa la qabtay. Marka anaa ka gaawiye, igaraal naqda insha Allah. Taas idinkaan ii dhaha, lifeka share gareeya, shaashadana garaaca insha Allah. Qof walbo imaado oo wax ka faa'iida ajirkeedaa leedahay.
Kaan anaga liveka soo galnay iyo adiga share gareeya, qofka kaba isku ajiraana. Anaga cidna xoolo adduun uga sugi mayno, cidnana magac uga sugi mayno. Keliya inaan waqtigeena Ilaahay ka iibino, aan aakhira gashano unaa muhiimadeena. Sheekh Axmed, waxaa rabo inaan ku weydiiyo, walaalkay nin dheer oo kugu salaama horta mutareedan kaa dhigaa. Sheekh Axmed Duule waxaa ku salaamayo oo walaalkay eh oo tiimkayga kamid tahay oo mar walba ila joogo, mararka qaar dhalinyarada game iska ciyaartaa, meelay iska joogtaa, ila joogo iyo garab istaaga, ku salaamayo. Nin dheer aa la dhahaa magaciisa.
Waa dheer yahay miya?
Nin dheer in la dhaho jecel yahay oo ku salaamaa. Sheekh Axmed, waxaa raba inaan ku weydiiyo, mararka qaar markaa meelaha socotid, waa muxaaradeene, masaajidkaa tage, meelo oo bandhigyo wax lagu qabanayaa tagay, oo waalidiin iyo gabdho iyo ilmo wax isugu soo baxaan maho?
Ha.
Hooyo i kaa weydiisa waa aragta umaleyna.
Si fiican.
Qof dhalinyaro oo wiil camal i kaa weydiiyo aragta?
Hahe.
Macnaha gabar i kaa weydiisa ma arki maya, Sheekh Axmed?
Waxaa soo wada waa kuu jeedaa.
Gabar i kaa weydiisa ma arki maya, Sheekh Axmed? Waa nin isku facaanahay, mid iga weyn ma la rabo iyo mid iga yar, ma jirtaa?
Ha, way jirtaa.
Maasha Allah, taas waa iska kaftan. Walaalaha, khayr Allah niisii, live share gareeya. Cid allaale ciddii su'aal qabtana Instagramka igu soo qori kartaa, insha Allah sheekh baan ii weydiinaa. Sheekh Axmed, intaanan macnaha su'aalaha u gudagalin, waxaa jeclaan lahaa qise yar oo adiga un adduunyada inaysan micno lahayn, adduunka inuusan micno lahayn oo laga tagayo. Qofka wax kasta uu ku dadaalo adduunka inuusan micno lahayn, wax adduunka looga tagayo, aakhiro un inaan u shaqaysano oo aakhiro u horumarsano un. Qise yar oo baraarujin oo aakhirada inay nagu weyn tahay inaan ka sheekeyno hal mar, insha Allah, noo dulmar. Kadibna su'aalahan sii diyaarina, su'aalaha waa sii qoraya. Su'aasha iigu qosolka badneed gabadha waxay soo qortana kadhi oo ku weydiinaa. Su'aashan markaa ku weydiinaan waa qosli doonaaye, ha ila yaabin ufaad.
Ay, insha Allah tacaala, Allah ku barakeeyo.
Walaalaha Commentiga kusoo qori kartay su'aalaha xitaa waa idiin sii qoraa, insha Allah, kusoo sharaxma.
Allah idin barakeeyo. Maadaam qisa oo adduunyada iyo ay leedahay aan rabnaan ka sheekeyna, insha Allah tacaala. Saa og tahay, adduunyada waa laga tagaa. Sacd ibn Abi Waqaas, nebiga sala Allahu alayh wasalam abtigiisa, maalin markuu xanuunsaday kadib, xanuunka dabcan qofku markuu weynaado uu xanuunsado oo xanuunka geerida ay gaarto, qof walba wixii ugu muhiimsan uu ka hadlaa. Nebiyada wixii ugu muhiimsan ay ka hadli jireen, Nebi Ibraahim oo kale, Nebi Yacquub oo kale, markuu dhimanaya: "Yaa bunaya, maa tacbuduuna min bacdi? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahim wa Ismaaciil." Qof walba wuxuu ugu muhiimsan uu ka hadlaa noloshaas, waqtiga ugu dambeyso, waqtiga ugu muhiimsan uu ka hadlaa. Sacd ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu waa nebiga abtigiisa waay. Wuxuu ka mid yahay 10-ka jannada lagu bishaareeyo ka mid yahay. Caruurtiisu uu yeeri, wuxuu yidhi: "Caruurteeda waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo saaxib arakiif, qofka muufada saa muufa rakiif waxaa la muufa la dhaha ama ceeshkaa la dhahay, qofka muufada u saaxiibka ama rakiifka u saaxiibkaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo." Waayahay dhaheen. Xoogo marka aabbihii haddana waa xanuunkii kusoo kacay, waa wuu suuxay. Caruurta ayagoo meesha fadhiya way sugeen aabbahooda, wuu soo kacay. Su-aashii weydiin, waxay: "Aabba, waxaa tiri waxaan idin sheegaa saaxib arakiif ee noo sheeg." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Saaxib arakiif, dadkii idinka horreeyey reer Bani Israa'iil waxaa jiray, si fiican u dhegeysta, adduunyo dhibaatada ay leedahay iyo inaadan ku kadsoomin camal kasta, wanaag kasta aad samaysid isna iska ilaalisid. Qalbigan Ilaaha gacanta ku haaya, hal maraa la gidin karaa. Wadaadnimo ha isku kalsoomin, intaan qof aan sadaqa siiya ha ka dhimin, intaanan qiyaamo tukaday, qiyaama tukaday, hal maraa lagu gedi karaa, asiga dhan aa la gedi karaa qalbigan." Wuxuu yidhi: "Xasuusno, xusuusta saaxib arakiif, saaxib arakiif xusuusta." Markaas caruurtiis waxay ku dhaheen: "Saaxib arakiif yaawa?" Wuxuu yidhi: "Waxaa jiray reer Bani Israa'iil nin oo dadkiisa markuu arkay dhibaatadooda iyo fasaadkooda wuu ka dhex baxay, meel bannaanuu iska degay, sawmacuu dhistay, meeshaasuu iska degay. Meeshaas wuxuu ku aansaday inuu Ilaahay caabudo. Bishii hal maalin ayuu magaalada usoo degaa. Halkaas maalin wuxuu sameeyaa, wuxuu u baahan yahay cunto iyo biyo iyo waxaasuu gataa, wuu iska baxaa, meeshiisuu ku noqdaa, bil uu meeshaas Ilaahay ku caabudaa. Ninkaas 70 sano ayuu Ilaahay caabudaya meeshaas joogay. 7 maalmood ma ahan, 7 isbuuc ma ahan, 7 bilood ma ahan, 7 sano ma ahan, 70 sano ayuu Ilaahay caabudayay. Maalinuu soo baxay, suuqa yimid, asigoo waddada maraayo ayuu wuxuu arkay gabar.
Aad u qurxan. Shaytaankii u qurxiyey, gabadhiiu dabagalay, gabadhiiu dabagalay, gabadhiiu 7 maalmood la joogu zina ka samaysanaya. 7 maalmood, 70 san nin Ilaahay caabudayey oo magaalada aaga tegey, caleeshaan fasahaadkaas aaga tegey, markuu soo galay gabaraa qalbigiisa qaadatay, wuu dabagalay. 7 maalmoodoo kula jiray, guriga kula jiray. Maalintii toddobaad markii la gaaray, ninkii indhaha u furmay, wuu naxay. "War hebelow, maxaa kugu dhacay? 70 sana Ilaahay caabudaysay, maxaa waa qashinkaa dhex fadhisid, meeshaa dhex fadhisid maxaa waaye?" Naxtintuu naxay, ninkii wuu booday. Wuxuu go'aansaday inuu ka tago, Ilaahay u toobad keeno, towbadiisana tilaabo kasta uu qaado inuu Ilaahay u sujuudo, tilaabo kasta uu qaado inuu Ilaahay u sujuudo. Tilaabuu qaaday, wuu sujuuday. Tilaabuu qaaday, wuu sujuuday. Suu u socday, u socday, habeenkii markii la gaaray uu daalay oo wuxuu arkay niman 12 qof ah oo meel buur joogto ayuu arkay. Nimankii isku dhex tuuray, nimankii iska dhex tuuray, iska fariistay. Nimankaasna waa dad meesha Ilaahay ku caabudo. Waxaa jira nin magaalada degan oo dadka lacagta leh ah. Nimankaas wuxuu u soo diraa habeen walba nin. Ninkaasna wuxuu u keenaa 12 muufo u keenaa, 12 muufo u keenaa. Ninka wuxuu wadaa 12 muufuu wadaa. Caawa ayaga meeqaa waaye? 12-dii hal qofaa kusoo darsamay, 13 qofood waaye, laakiin hal qof kusoo darsamay lama ogo. Ninkii 12-dii luu soo qaaday. Markuu meesha yimid, wuxuu bilaabay muufadii inuu qeybiyo. Qofka ugu horrey inta meesha joogto, qofka ugu horreey unbuu faraha ka saaray: "Qabso, qabso, qabso." Waxaa ugu soo horreeyey marka ku jira dadka meesha fadhiya, ninkii hadda yimid ayaa ku jira, muufadiisaa la siiyey. Markuu ninka rabay inuu baxo, nimankii meesha jooga mid ka mid ahaa qayliyey. Wuxuu ku yidhi: "Aawa muufadeydii?" Markaasuu yidhi: "Muufadee? Muufada ii keeni jirta ah?" Wuxuu yidhi: "Ani 12 muufaan keeni jiray habeen walbo, 12-kii muufana waa keenay, waana qeybiyey, ma garanayo." Ninki wuxuu yidhi: "Wallaahi ma helin muufo." Ninkiin wuxuu yidhi: "Wallaahi anigana waxba kaama reebanin, waxna kaama xadin, waxna kaama reebanin, waxna ma soo nusqaaminin. 12-kiyaa keeni, waana qeybiyey. Ee isweydiiye, qof idinka mid ah laba muufo qaatay?" Qaar waxay may may may, maanaan qaadan, maanaan qaadan, qof walba mayuu dhahay. Ninkii marka oo meesha jooga yimid wuxuu dhegeysanaya wada hadalka labadan qofood uu dhegeysanaya. Wuxuu go'aansaday, muufada asiga waa la siiyey, wuxuu go'aansaday marka inuu muufadan la siiyey sadaqaysto. Wuxuu ku sadaqaystay ninkii muufa liima siinin dhahaya. Wuxuu yidhi: "Hoo." Muufadii u tuura, qaadou dhahay. Muufadiisuu siiyey. Habeenkii waaga ma barya, ninkii waa dhintay.
Subxaan Allah.
Ninkii 70-ka sana Ilaahay soo caabuday, 7-da maalmood caasiyey, waa dhintay. Sacad wuxuu ku yidhi marka, radia Allahu canhu, Ilaahay subxaanahu watacaala ninkii camalkiisii 70-kii sano uu Ilaahay caabudayey ayuu miisaanka qeyb ka saaray, dhinac ka saaray. 7-dii maalmood uu Ilaahay ku caasiyeyne dhinacii kalaa la saaray. 7-dii maalmood uu Ilaahay ku caasiyey waxay ka xoog badatay 70-kii sano uu Ilaahay caabudayey. Laa ilaaha ila Allah. Ha ku kadsoomin camalkaaga. 20 sanaan sheekh ahaay, 20 sanaa Ilaahay caabudaayey, 20 sanaa macallin Qur'aan dhigaay ahaa, 20 sanaa qof sadaqaysanay. Camalkaaga ha ku kadsoomin. Camalkii 70-kii sano Ilaahay la caabudayay waxaa ka xoog batay 7 maalmood oo zino sameeyey. Ilaahay subxaana watacaala caadil waaye, miisaanuu kuu saaray. Wallaahi hadduu Ilaahay cadligiisa nogula dhaqmi lahaa, hal qof ma joogi lahayn adduunyadan. Maalin walba Ilahay kana dembiyaan sameyna, raxmaddiisu Ilahay nagula dhaqmay, raxmaddiisa uu nagula dhaqmay. Haddii cadaala la sameeya maanta, qof walba miisaankaaga la saaro, wallaahi waa la wada halaagsama. Siday dadka hor dhihi jira, haddii dembiga liska uri lahaa qof ii ag imaan lahay mala, laakiin Ilahay raxmaddiisa qof walba wuu daboola. Raxmaan waay. Yaa Allah, ma arxamaka yaa Rabbi, ma arxamak. Ilaahaygaas waa Ilaahaygaan caabudna. Allahuma laka alxamdu walaka ashukr. Nink Ilaahay subxaana cadaaladiisa, 7-dii maalmood oo zinadiiu soo qaaday, Ilaahay miisaanuu saaray. Halkii muufo uu sadaqaystay ayaa dhinacii kale la saaray. Halkii muufo waxay ka xoog badisay Toddobadii maalmood uu zinada samaystay. Allahu akbar.
Ya kariim.
Allahu akbar. Camal ha yaraysanin marka, wanaagna ha yaraynin. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin talq. Weligaa wanaag ha yaraysanin. Dollar haddaa cunug agoon siisid, ha dhihin oo kale doolarkan muxuu u taraa, doolarkan muxuu u taraa ha dhihin. Dembi haddaa samaysidna ha dhihin dembigan waa yar yahay. Dembiga ha fiirinine, axadkaa caasisay fiiri. Camalka wanaagga yaraantiisa ha fiirinine, awooddaada iyo axadkaa dartiisa u bixinaysid fiiri. 70 sano Ilaahay la caabudayey, xataa haddii 7 bilood ahaa laheyd iyo 70 isbuuc hadday ahaa laheyd, haa, 70 sano, 7 sana, hal isbuuc xataa hal sana haddii la ilaha fiiri, 70 sanaan ka wada toddoba lama eka, way ka xoog badisay. Hal muufa yariisne waxay ka xoog badisay 7 maalmood zina lasoo sameeyey. Camalkii 70-ka sano oo Ilaahay caabud ka xoog badiyey, waxaa ka xoog badiyey muufa yaraa ka xoog badisay oo sadaqa u bixiyey. Sadaqada ha yaraysanina, camalka yaa la yaraysanin. Adduunya waa laga tagaa, wanaagga sameey. Dadka qaarkooda kilmay dhahayeen, xanta haliska ilaali. Kilma ah qof wax ka sheegtaa laga yaabo wallaahi 70 sano inaa jahannamo u gashid. 70, hal kelima oo weli caada kaftan ah u tiri, hal kelima ah kaftan u tiri. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi kelima waxaa laga yaabaa laa yulqii lahaa baalan, uusan dhag u dhigaynin, 70 sano inuu dhulka naarta u galo. Laa ilaaha ila Allah. Ibni aadanaa tahay, kan ilaali, kan ilaali. Wanaag maahina mas waaye, kan mas haddaa kontarooli weyso wallaahi wuu ku qaniina. Maska haddaadan madaxa qabanin oo dhexda ka qabata ama dabada ka qabato, wuu kugu soo kala firayna, wuuna ku qaniina. Marka mas waaye, madaxa haddaadan qabanaynin iska tuur, ha kuu xirnaado meeshiisa, ha kugu xirnaado. Hadduu bannaanka soo baxo soo maaha, qabo, kontarool. Jismiga maalin walbo carabkii la hadlaan, waxay dhan niyahu maqal, hana halaagin, hana halaagin. Jismigaaga dhan maalin walba carabkaas uu la hadlaa, hana halaagin uu leeyahay. Marka camalna ha yaraysanin oo xumaan dembi aa gashay hadhihin dembi yar waayo, ha kusii soconin, laanna haddii dembiga aa ku noqnoqotid yaraan ma jirto. Wanaag aa samaysayna ha yaraysanin. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka dhoola cadayna u dhoola agoon aa madaxa u salaaxday, qalbigaagay nuurinaysaa. Baqi, baqi macnaheed waxaa waa naag jismigeeda ka ganacsan jirtay waaye, jismigeedii ka ganacsan jirtay. Hal maray zina samaysay iyo laba maray samaysay ma way ka ganacsan jirtay waaye. Ayaa oon qabtay, ceelay gashay, biyay soo baxsatay, way cabtay. Eeyay aragtay oo dhulka leefleefaayo. Waxay tiri eygan baahi oonka ku qabtoo kala ahaayo. Ceelkii ku noqotay, biyay soo bixisay, khufkii afkaa u soo qaaday, way siisay. Ilaahay wuu u dembi dhaafay, jannayna gashay. Yaa Allah, yaa Allah. Dhinaca kale fiiri, naagaa nyaanyuur ay naar ku gashay. Nyaanyuur maxay samaysay? Dadka qaarkood nyaanyuurta guriga ku xiranaayo oo ka tagaayo. Naagtaa nyaanyuurtay soo qaaday, gurigay ku xirtay. Rasuulku wuxuu yidhi risqiga Ilaahina umaysan diinay, laan nyaanyuurta Ilaaha risqigeeda ku haayo, bannaankaasay wareegaysaa, baahi uma dhimato, risqigeeda Ilaaha haayo. Risqigii Ilaahay uu sii lahayna way ka xabistay, cuntana maysan siinin. Nyaanyuurtii waa dhimatay, jahannamaa la geliyey, naar jahannamay gashay, walciyaadu billaah. Marka camalka ha yaraysanina, camalka yaa la yaraysanin. Nyaanyuurta guriga lagu xiranaayo oo la haynaayo oo la ilaalinaynin, ama nyaanyuur ma horta xoola inaa guriga kusoo xirto waaba laga fiican yahay. Maxaa u xabisaysaa? Laguma talagelin xoola guriga, laguma tala guri ibni aadana loogu talagalay, ibni adaa lagugu talagalay. Nyaanyuur laguma talagelin, ey laguma talagelin, libaax laguma talagelin. Dadkaas meelaa loogu talagalay, adina meelaa lagugu talagalay. Waay noloshooda u bedelaysaa, guriga u keysanaysaa marka horeba? Qalad waaye, qalad waaye. Sidii adiga dad qaarkooda waxay jiraan mataqaana nyaanyuuru keenaa, nyaanyuuru keensanaa, nyaanyuur naaguu soo gadanaa, meeshuu keenaa, wuu haynaa, wuu ku haynaa, wuu ku haynaa. Gabar waaye, nyaanyuurta nin umaysan geynin, meeshay ku xabistay.
Sheekh naaga maalin sheekh weydiisay, wuxuu tiri, "Yaanyo sheekhu yaanyuuna guri ku haaye, waxaan rabaa inaan nin u raadiyo oon ku soo daro." Sheekh inuu ku xanaago wuxuu ku yidhi, "Yaanyuurta adi ma jecesha guriga in lagu hayo nin la'aan?" Mayay tiri, "Waxaan rabaa inaan dhalo." Tan wuxuu yidhi, "Dembiyaa ka galaysaa." Yidhi waa xabistay, gurigaa ku xabistay, noloshii Ilaahay ugu talagalaa ka xabistay. Wuxuu Ilaahay ugu talagalay ma haysato, nin ma haysato, caruur ma haysato, ama nin yaanyuuraa soo qaaday, ninaa soo qaaday, naag ma haysto, caruur ma haysto, meeshaana ku xirtay. Cuntii cabitaankaaga ma baahno, Ilaahayga abuura cuntooda iyo cabitaankooda ballan qaaday. Marka insha Allah tacaala adduunya ayaan ku kadsoomin, camalkan ayaa lagu kadsoomin. Khayr Allah idiin siiyo.
Sheekh Axmed, jazaaka Allahu khayran, axsan aljazaa.
Allah yubaarik fiik.
Taas inaan inta gelin, waxaa rabaa inaan ku tuso. Please man, come on. Waa wareeganaya khadka. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka. Maxaa he ma kacaayo tale? Okay, I think inaan gallerygii kaa dhex tusi karo, inaan gallery ka arki karo in kale. Ha, Sheekh Axmed, ilmihii agoonta waa taqaanaa umalaynaa, Fatima iyo Abshir oo
Yes, waa arkay, marmarka qaarkood soo gelis, waa arkay. Khayr Allah ku siiyo.
Aurora soo geliya. Sheekh Axmed, horta wallahi isma lahayn, welina niyadda hal mar caloosha kuma qabsanin, isma dhihin ilmahaasaa micnaha lagugu dhibaateyn doonaa ama ilmahaasaa warkaaga imaan doona ama ilmahaasaa wax si ka naqon doona, misdhihinin. Cunuga markuu yar yahay ma qurux badno in hadal la geliyo ama hooyo aabihi ku qabsato ama aabihi hooyada ku qabsato, ma qurux badno. Bal ilmo yar yar oo haddana agoon eh oo aad u yar yar inta war la geliyo wax qurux badan maaha. Ilmahaas aabahood oo dhintay, Allah u naxariisto.
Aamiin yaa rabbi.
Maalinkii isugu keen dambeysay sabtiyii ahayd, wuxuu igu dhahay, Axaddii aan u tagay, laakiin Isniintii oo dhimanaa, galab Isniin oo dhimanaa, laakiin maalinka Sabtida wuxuu igu dhahay, waxaan sameeyey magaalada asaga uu degnaa, culummada joogta, macallimiinta dugsiga joogeen ilaa sideedi ahaayeen aan soo waday. Saddex gaari aan qaadanay, culummadii aan soo waday, culummadii aan isbitaalka ugu keenay, sideed, aniga sagaal iyo wiil kaloo hadda gabadha haayo, 10 ahayn. Qur'aanaan saarno, markaan qur-aanka saarno oon dhammeenay oo wuxuu igu dhahay, "Caruush," oo igu dhahay, "Hee," aan dhahay, "inaan wax kuu sheegaa rabaa, keligaa maanta," oo igu dhahay. Marka hoosoo u dhahay, ani maalmihii u dambeeyey luuqadiisa oo isfahmaynay, dadkan inaan tuso waa joojiye, maalmihii ugu dambeysay aad u sii liitay. Markaasaa ku dhahay, "Maya, waa ku maqlaa." Markaas wax gooni oo qarinaya ani ma aan ogeyn, laakiin macallimiintu way joogeen meesha. Markaas wuxuu igu dhahay, "Cabdifatax caawe?" Cabdifatax waa kanaa, labada geesaa kasoo kala istaagay. Marka usoo dhawaanay, markaas wuxuu igu dhahay, cidlana ha iga tegin, cidnana cidna ha igu haleen. Xoogaa nin oo reer Mudug oo wuxuu ahaa oo aad af Soomaaliga u yaqaano. Cidlana ha iga cidna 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 ha iga tegin, cidnana ha igu haleen. Kadib wuxuu ii raaciyey, "Caruurteeda, caruurteeda, caruurteeda," uu kusoo celceliyey. Bas maalinka qur-aanka saas u saarnay, maalinkii Axaddi, Sabtii eed maalinkaas macallimiintu way baxeen. Maalinkii Axaddii haddana macallimiinta magaalada aniga aan degana Port Elizabeth oo aragta aan u wada aan u geeyey. Dhowr iyo tobanaa ahayn, 13, 14 ahayn. Haddana qur'aanaa lagu naqtiimiye la saaray. Intii maalinka Sabtidu dhahayuu kaluu dhahay. Maalinkii Isniinta keligiiya u tagay, qof meel lasoo booqanin. Maalmihii waa aragtay, 9 saaca u tegi jiray, 9 saac ilaa 10 saac aa loo tegi jiray. Marka waxaa aaday, marka cabaar la joogo meesha, wuxuu igu dhahay, "Miyo ani waa socdaa."
Cajiib.
Ee haddaan kaa geeri horeeyo iduug, haddaa iga geeri horeysin waa ku duugaa. Waxaan ku dhahay, "Adima waalantaa, warkaas ka baxnayo, dharkaaga ciiddi oo kuu soo gaday, ani ada waa buxuuna." Markaasna ciidda isbuuc malaa kasoo wareegatay. Waa ciideyna, waaba bixi rabnaaba, inaan Cape Town aadnaa rabaa iyo Johannesburg inaan aadnaa rabaa, inaan israacnaa rabaa. Maxaa saas ii dhahe? May igu dhahay, "Caruush niyo iduug." Hayaan ku dhahay. Wallahi Sheekh Axmed wuxuu igu soo celcelinaya, oo igu soo celcelinaya, "Gabadheeda, gabadheeda." Gabadha way yartahay mugta.
Ah, Faadumada miya gabadha yiris Faaduma?
Bishii December oo dhan gabadha ma arkin.
Asiga.
Oo cunug yar iyo 4 bilood jirta waay. Bishii December oo dhan ma arkin. Marka horena isbuuci hal mar u tegi jira ama 2 isbuuc kadib hal mar u tegi jiray. Wallahi waxaan isdhahay way ku iloobay. Markaan gaariga qaatay oo magaalada ay joogta aan tago, baabuurka baakim oo irida buttonka aan reexay, dhiin dhiin, markaa buttonka reexay, gabar yar oo abti aan u ahaa iga furtay.
Oo xoogaa 12 jir, 13 jir ah iga furtay. Gabadha markay iga furtay, anoo telefonku hadlaya markaasoo saan usi, waxay aragtay madaxayga dambe, aragtay way yartahay, weyna gaabantaa, waa aragtay. Cunugta igu soo orod, Aruush, magacayga si caadi awal waxay dhihi jirta Ariish, Ariish, Aruush, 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 Aruush. Gabadha daa arkay, aan qaaday, aan kor u qaaday, ma iga fuqayso.
Miskiin.
Ilaaha qalbigeeda jeceyl ii geliyey, waa ku farxay. Marka waxaan ku keenay hadalkan, waxaa dhahday halkii muufo uu ninkaa uu sadaqaystay, Ilaahay albaabo badan Ilaahay ugu furay. Ani hadda ilmahan waxa u qabtaabo wax Ilaahay ii soo diray inuu yahay. Wallahi bilaa, Sheekh Axmed, inta albaaba ii furmeen iyo inta waxyaale aan sugaya Ilaahay ii kala qaaday iyo culeyso badan oo nolosheeda ku jirta Ilaahay ii kala furdaamiyey, wallahi you can imagine, Sheekh Axmed. Hadda waxay bilowday inay ila hadasho, af Soomaaliya ku hadleen. Marka Video idaarmila ha waa kana iyadoo af Soomaali ku hadlaysa inaan ku tusaaro waa Sheekh Axmed, iyadoo af Soomaali ku hadlaysa inaan ku tusaaro in arki karti kale.
Maasha Allah. Waa ujeedaa, waa ujeedaa, ana dadkan tusaa, waa ujeedaa.
Waa kuu okay, wuu iga baxay. Iyadoo af Soomaali ku hadlaysa kuu daara. See dhehaysa, fiiri, Sheekh Axmed. Ma jeceshahay Arushi Fatimia? Kaas yaa waay? Kaas yaa waay? Kana yaa waay? Ani adi miya? Ah, gaariga wadaay no xaam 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 gaari masiirino.
Maasha Allah.
Sheekh Axmed, waxay leedahay macnaha iwad wa ila hadlay, gaari igu wad. Hadda waxaan rabaa baabuur yar oo xoogaa iyada dhag. Baabuur waxaa jira mugtaa waaweyn oo remote lagu wadi kara ama la charge garey kara, ma arkino?
Sax.
Baabuurkaas inaan ugadaa raba insha Allah. Hadda xoogaa adiga waxay igu dhaheen adi 4000 camal baabuur, xoogaa wuu qaali waay baabuurkaas. Adi $230, $220 camal waay. Gaarigaas inaan u gado, baabuuray uga dhegan tahay. Waxaan la yaabay ilmaha yarariiska markaan u tago oon baabuur ku wada, ilmaha dhan miyaa ma ogi, haddaan u taga baabuurka ma laga fuji karo.
Ah, baabuurka waa jecel yihiin, way jecel yihiin.
Baabuurkaas ku keenay. Marka Sheekh Axmed, waxaan ku keenay qofkii inuu sadaqada yaraysto oo inuu xoolihiisa ama xooggiisa ama waqtigiisa wax ka bixiyo inuu yaraysto wax qurux badan maaha.
Ah, sax, runtaa waay.
Dadaa waxaa laga yaabaa inay culeys u arkaan, qofkan haddaa wax siisid maxaa see naqon doontaa, qofka haddaa saysid see naqon doontaa. No, we don't need. Haddaaba codkaaga haddaa wax ku sadaqaysan kartid oo xooggaa wax ku sadaqaysan, dhagax haddaa inta jidka istaagtid, aad dhagax inta aragtid dhagax jidka ka qaadid, xagga ku tuurtay, sadaqay kuu tahay.
Ah, runtaa.
Waa wax meel adig kugu yaalla, waa aabiri ku fakaysa.
Ah, runtaa.
Ilan xooggaagiyaa sadaqaysa. Marka Sheekh Axmed, khayr Allah ku siiyo. Ilmahana waxaa kamid tahay saaxiibkii, walaalkii, sheekhi igu baraarujiyey, idhahda niyow meesha kaadlahaysa ka dhacda ka tagin.
Maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo.
Ilaah ku barakeeyo, Sheekh Axmed. Waxaa jeclaan lahaa su'aalaha inaan bilaabno, laakiin walaalaha hadda xoogaa waa murjinay, xoogaa dadka waa khayra gelinay inay qoslaan aan rajeynaya. Hadda su'aalo fani fani aliisoo qoran faad.
Haye.
Su-aasha koowaad, gabadha waxay leedahay: "Caruushow, magacayga qari." Koley magaceeda in la qariyay jeceshaa. Waxay dhahday: "Anigoo goorgarad wadanin ma tukan karaa?" Goorgarad waxaa midka dirac laga hoos gashtan oo laastiiga leh. Odayaasha kale goorgarad si fiican u yaqaanin, dhalinyarada le aqoonine.
Okay, xijaab.
Goorgarad la'aan ma tukan karaa ay leedahay.
Waxay ku xiran tahay maradii wadatay ku xiran tahay. Maradii wadatay mara asturaysa tahay oo cabaayo weyn oo korkeeda astura hadday tahay, way daba xiran kartaa, ilaan gorgorada waajib maahan. Gorgorada waxa loo xirto waxaa waaye inuu korkeeda sii asturaa loogu talagalay. Qofka muslimada markay tukanayso korkeeda from top lugta, madax meesha ugu sareysa, lacagteeda meesha hoose inay daboolnaata waaye. See through kuma tukan karto, dirac kuma tukan karto. Haddii gorgoro ugu jirta ka waran oo dirac khafiif yahay, ma ku tukan karto. Haddii gorgorada khafiif tahay, diracna khafiif yahay, ma ku tukan karto. Dharka lagu tukanayo waa dhar korka asturaya inuu yahay. Madaxa, wejiga waxaan ka ahayn iyo gacmankaas inay daboolnaadaana loo baahan yahay. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo, Sheekh Axmed. Masaa'ilkan wuxuu leeyahay walaalaha, fiiri su-aasha intaa weydiinaya Sheekh Axmed, idinkana su-aasha aa qabtiin oo kusoo qori kartiin commentiga. Ani commentigiina waa aqrinaa, inta badan commentiyada waa aqriya, waa aragteen wixii aan arki way dhib ma lahan. Sheekh Axmed wuxuu leeyahay masaa'ilkan qof gaal ah, waa lagu kala qaada su-aasha. Wuxuu leeyahay qof gaal ah oo aanan ogeyn gaalnimadiisa laakiin gaal ah, haddii uu assalaamu calaykum uu idhahyo, salaanta sida Caadiga diinta Islaamka ee qabto ma uga qaadi karaa sida wacalaykum assalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu? Kow, anoona ogeyn gaalnimadiisa. Qofkan haddana wuxuu leeyahay qof gaal ee aan gaalnimo ku ogahay haddii uu assalaamu calaykum i dhaho, maxaa igu waajiba inaan sameeyo?
Okay, qeyb waa si fiican usoo kala qaaday. Qofkaadan ogeyn, muslim oo malaynay, salaamu calaykum wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu haddaad tiraahid, wax dhib ma lahan, dembina ma lahan, ajirna waa ku helay, soddonkaaga ajirna waa helaysa insha Allah tacaala. Qofka gaalkaa kuu soo heli waa mas'ale khilaafiya waaye, culammada isku khilaafsan yihiin. Culamaa qabto gaalka markuu ku salaamo salaamu calaykum, markuu dhaho wacalaykum bis inaad dhehaysid. Ibn Cabaas riwaaya saxiix laga warinayo waxaa qofka gaalka hadduu yidhaha salaamu calaykum wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu inaan dhahaayo. Marka waa masale khilaafiya waaye oo culamo qaaraa qabto wacalaykum bis in lagu joojinayo tii Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Culammada ka jawaabayso inaa wacalaykum bis la dhihin waxay dhahen Nebiga wacalaykum wuxuu u yiri laana ninkaas nebigu inkaaraya, assaamu calaykum uu dhahay. Assaam macna dhimasho waaye, geerida korkaaga ahaato. Rasuulkana wuxuu dhahay wacalaykum, waxa ay tireen oo kale ahaado, waxa ay tireen oo kale tihiin oo kale ahaan ayuu dhahay. Marka maadaama gaalkaas marka hore inkaar ay ka aheed ay dheheen, macnaheeda ma ahan kulli inay saas wada tahay oo qofka hadduu ku salaamo salaamu calaykum hadduu ku yiri oo ogtiin assalaamu calaykum uu ku yiri wacalaykum assalaam inaad tiraahid waa kuu bannaan tahay. Ama ka muslimka 100% waa sax, waa dhibna waa insha Allah, wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo Sheekh Axmed. Saa'ilka wuxuu leeyahay, waa sheeko xoogaa soo noqnoqonaysa.
Okay.
Maasha Allah. Wuxuu leeyahay nin haddii uu gabar guursado, gabadha uu guursadana wax ilme aysa isku dhalin oo ay gabadhaas kala tagaan, gabadhi nin kale dib ka guursatay, ninkii kale ee dib ka guursatay gabaray u dhashay, ninkii gabadha hore u qaban aysa waxba u dhalin, gabadhii dambe ee dib ka dhashay ninka kale u dhashay weyse ma ka jebiyaa? Mise gabadhii haddii intuu gabar guursado, gabar gabar wadata hadduu guursado unuusan weyse ka jebinin, mise xaaskiisa kadib waxay ee dhashay weyse iyadana ma ka jebinin? Su-aal soo noqnoqoto, ani xitaa waa ku wareera su-aashaas, Sheekh Axmedow.
Okay, su-aasha waxaa waaye nina saan u fahmay, nina gabaray wada joogan way kala tageen, ma qaba hadda gabadha. Marka nin kaley guursatay, nin kaley wax u dhashay, soo saas ma ahan? Gabaray u dhashay gabadhaas, marka maxram uu noqon karaa mise muu noqon karo weyse?
Ninkii hore maxram uu noqon karaa? Mise maxramku waxaa waaye keliya gabadhi kaa horeysa, haddii macnaha xaaska hadday ilmo hortaa dhasho on ilmahaas unaa maxram uu noqonay?
Kulli aayadda Ilahi subxaana watacaala markuu ka hadlayo warabaa'ibukum allati fi xujuurikum min nisaa'ikum allati dakhaltum bihina, nisaa'ikum allati dakhaltum bihina, xaaska aad u galmooteen haddii naag kuu noqotay, haddaadan naagta naag aysan kuu noqonin oo aadan la seexanin, xaas aysan kuu noqonin, dabcan taas ma soo gelaysa. Laakiin ow nisaa'ukum allati dakhaltum bihina hadday soo gashay oo u galmootay oo xaas ay kuu noqotay, ilmihii hore u wadatayne waxay kuu noqonayiin. Ilmaha hore markay soo dhalaysba adi maadan arkin, mogtahay, waa nin kale usoo dhashay. Ilmihii wadatayna waxay kuu noqonayiin xaraamay kaa noqonayiin oo muxrama u noqonaysa. Waxay gadaashaa dhashana sidoo kale waaye oo waxay kaa noqonayiin muxramay kaa noqonayiin. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo. Marka walaalaha su-aashaas waa fahanteen aan umalaynaa. Dadku su-aashaas shaka uga jirtay. Guurka wax easy ma ahan, dadka easy ka dhigtaan. Inta badanna social media marka la imaado, laba qofood oo hore isku qabtay oo haddana si wanaagsan ku kala tagay oo haddana si wanaagsan meel ku kala joogay, dadka ceeb aysan lahayn iyo xumaan aysan lahayn u raadiyaan. Labada qofood ee marka horeba si xun isku raadisay, haddana markay tageen si xun ku kala tageen, haddana markay kala tageen si xun iyo waxyaalo xun baraha bulshada isku soo marinayo, dadka raali ahaashahooda ay raadiyaan oo inay raaligeliyaan ay raadiyaan. Qofka baraha bulshada si xun u soo galo, dadka wanaagay la raadiyaan, qofkan qof qalbi wanaagsan waa la leeyahay. Qofka si fiican u soo galana, qofkan qof xun waa leeyahay, xumaantiisa la raadina. Haddaa aragtiin laba qofood oo shalay nolol ka dhexaysay laakiin kala tageen, waxna aan baraha bulshada isku soo marinaynin, xumaan isku soo marinaynin, dad walaalo oo shalana walaalay ahayn, maantana dad walaalo ay banaankaas kala mara aragtiin, kuwaas waa kuwa idinka mudan garab istaag iyo inaad ku dayatiin. Laakiin maanta adduunka bilcagsi waaye, kuwa xumaanta ku kala tagay ee xumaanta baraha bulshada isku marinayaan, kuwaasaan ku daynaa, wax qurux badana maaha.
Sheekh Axmed, gabadhan waxay leedahay, haddii ay salaada iga jaban tahay, Qur-aanka kor ma ka akrin karaa? Salaadu way ka jaban tahay, kitaab ma haysato, kor ma ka akrin karaa bisay leedahay.
Okay. Barnaamij gabadha hadduu mathalan ay ka jaban tahay, macnaheedu waxaa cudurdaar ay leedahay, salaad ma tukan karta waaye. Qur-aan kor ma ka aqri kartaay? Kor way ka aqrin kartaay sida raajix, wallahu aclam. Kitaabka haddaysan taabanaynin, masale khilaafiyo again, culamo qaarkooda waxay qabaan inaysan kitaabkana taaban karin, aqrina karin, laakiin waxaa raajix, wallahu aclam, kor way ka aqrin kartaa, laakiin kitaabka Qur-aanka iyaysan taabanin, lan axaadiidta kusoo aroortay oo Qur-aan waa aqrin karta iyaysan aqrin oo kale kulli daciifa waaye. Marka kitaabkan lamsigan wax oo laga qiyaas qaadanaya ow lamastum ow lamastu, kitaabka oo ku jirtay suurat laa yamasuhu ila almutahharuun, taasaa marka laga qaata masiga, taasaa laga keenay, laakiin qiraa'ada ahaan, wallahu aclam, waa bannaan tahay.
Sheekh Axmed, gabar waaye su-aasha waxna weydiinayo. Horta sheeko dheeray iiga sheekaysa, laakiin sheekadaas oo gaagaabinaa. Waxay dhahday gabadha walaashii ay ila dhalato waa gabar ahlu salaad ah, salaada waa gabar baare, hooyadad warkeed way maqlay, laakiin ibtale waxay ku dhigtay dhalinyarnimaa hayso. Waa dadka fashionka jecel, labiska jecel, out inay aada jecel, meel walba inay gasho jecel. Marka jir xoogaa qurux badan oo xoogaa qof oo jir leh oo xoogaa cayilanna waa ay leedahay. Marka timaheeda ma qaawiso, laakiin mar walba waxay samaysaa wax ilaa intaa camal ayay gashataa, funaanaday gashataa oo jirkeeda sawir maayo, xabadkeeda iyo sawir maayo, goonada ay xiranayso goono ku dhegdhegan oo boodooyinkeeda waxay sawir maayo waaye. Sidaan xijaab ma aanaan dhahaa. Iidan waxay dhehay jirkeyga looma jeedo. Anaga waxaan dhahnaa jirkaaga marada way ku sawiran tahay. Marka jirkeeda marada ku sawiran oo laga qiyaas qaadan karo jirkeeda cabirkiisa intuu la egyahay, ma weyn yahay ma gaaban yahay, gabadha xijaab mu yahay?
Waa su-aal aad u fiican, khayr Allah siiyo, khayr Allah idin siiyo. Laba arrimood xijaabka oo xijaabka culummada ay dhahaan xijaab ay dhahaan, shuruuduu leeyahay. Shuruuduhuu leeyahay waxaa ka mid ah kuwa hor inuusan korkaaga ku dhaganin. Haddaan soo qaato, maxaa la dhahaa, jaakada ugu weyn oo ugu culus haddaan soo qaato, laakiin korkeyga uu muujinayo, xabadkeyga loo jeedo, gadaasheeda loo jeedo, lugteyda loo jeedo, haddii uu muujinayo, xijaab ma ahan, xataa haddaama loo jeedin. Haddaan maro weyn soo qaato oo see through, wixii korkeyga dhanna loo jeedane, xijaab ma ahan. So marada xiranaysid inaysan kugu dheganeen waaye, khafiifna ahayn. Haddii kugu dhegan tahay ama khafiif ay tahay, xijaab ma ahan. Bal waxaa ka sii daran hadda maalmahan socdo oo gabdhaha raba inaan u sheego waxaa waaye, hadday qurxan tahay marada xataa xijaab ma ahan.
Ya Allah.
Gabdhaha cabaayada meeshan ubax kusoo dhegsanayo, inta wax kusoo dhejinayo, ani waxaa la yaabanaya sometimes markii oo cabaayada la qurxinayo, waayo meelaha sensitiveka loo qurxina. Matalan cabaaya la watay, fiora meeshan laga saaraa, fiora meeshan laga saaraa, why loo saaraa? Okay, gadaala waxaa laga saaraa ubax dheeraa la saara, ilaa gadaasheedaa la geena, calaamo dheeraa la sameyna. Why loo sameyna? Why loo sameyna? Cabaayada hadday qurxan tahay ee biriq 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 ay leedahay, xijaab ma ahan, xataa haddii korkaaga dabooleyso ay weyn tahay. Hadday carfayso xijaabkaaga, hadduu carfaayo xijaab ma ahan. Hadduu carfaayo xijaab ma xijaabni. Gabar hadday niqaab wadato, jilbaab weyna ay soo qaadato, ay barfuun iska soo buuxiso, macnaheedu wax ma xijaabno waaye, ma xijaabno. Waxaa loo baahan marka xijaabka ciyaar ciyaar ma ahan, xijaabka shuruuduu leeyahay. Waxaa loo baahan marka qofki inuu ilaaliyo xijaabka, uu ilaaliyaa loo baahan yahay. Gabadhan walaasha Ilaahay ha ka baqdo, ha iska ilaaliso. Ilaahay subxaana watacaalana ha soo hanuuniyo, Ilahay ha soo hanuuniyo. Idinkana u ducooyo, si tartiibna ha loogu sheego. Intaasaan dhihi lahaa, wallahu aclam.
Sheekh Axmed, gabadhan waxay leedahay gabar habaryar may dhahday mise walaashii ma ay dhahday? Su-aashaan anaa ka jawaabay, Sheekh Axmed, anina iyo fasaxadaa jeclaan lahaa.
Go ahead.
Waa ogtahay marka ila joogtid ma jecel waxyaalaha qaar inaa kaa hadla, xitaa inaan dadka dhiirigeliya xitaa ma jecel, waa hawshaas adaa kuu daayaa.
Mamay ka jawaab, go ahead.
Waxay dhahday koley gabar habaryar inay dhahday, gabar walaashii inay tahay ma ogi, koley gabar ila joogtaa kasoo qaada. Waxay dhahday gabar ila joogta waxay haysataa ee dhahday bisad ama mukulaal ama yaanyuur sida loo yaqaano. Waxay rabtaa ilmaha inay ka xirto, ee ma banaan tahay? Marka aa ka jawaab, Sheekh Axmed, aa ku fardi baxo mise adaa ku dhaafaa?
May, go ahead, go ahead.
Horta walaashii khayr Allah ku siiyo. Gabar walba oo adduunka ku nool, gabar kastoo adduunka ku nool, laba arrinay ku hamisaa markay qaangaarto, markay yar tahay ilaa xilliga ay qaangaarto.
Gabadha labay ku hamisaa. Kow, gabadha waxay ku hamisaa markay soo yaraatay ee soo baxday ee qaangaartay ee qaangaar soo noqotay, waxay ku hamisaa in la guursado oo guri loo dhigo. Oo wax kuwaadey gabadha ku hamiso. Wax labaadee gabadha ku hamiso waxaa waaye in owlaad iyada ee dhashay ee dhabta saarto. Daa qaldana waa qaldantahay dhaha. Ani gabar ma ihi, laakiin waa ku dhex jira oo dadka waa la hadlaa, waa la sheekaystaa. Buug dhan waxaa xafiiska ii yaala la dhaho "You Can Be the Happiest Woman in the World", waxaa noqon kartaa haweeneyda ugu farxad badan adduunka. Buuggaas aqriya, waxyaalaha ay jeceshiin mid badan waa fiiriya. So haddayba gabadhii hamigeeda uu yahay in owlaad iyada ay dhashay inay dhabta saarta, hamigeeda ugu weyn uu yahay, waxaan waa bahaahin Ilaahay sameeyey inay tarantana iidaba kaa jecel. Ma hadli karto un ma ahane, sida adiga aad u jeceshahay inaad tarantid oo ilmo u dhashid oo ilmo adiga aad dhashaa u nuujisid, ayay bisadaasna u jeceshahay inay ilmo dhasho, nolosha raaxadeed ay aragto, in lab hadday tahay dhadig inay aragto, dhegdeed lab inay tahay Ilaha isku sameeyey.
Yes, wallahi.
Adiga ma jeclaa lehed markii ilmaha lagaa xiro dhakab? Waxyaala waxaa jira qofka xitaa si caqliyeysan oo asaga isku weydiin karo, asaga isku jawaabi karo. Marka Sheekh Axmed waa kugu sii dara. Sheekh Axmed oo ku fardi beela adaa kaa xishoonayo ugu dara.
Su-aasha intaan dhihi lahaa kolley waa sheegtay. Qofka xaraam waaye, ma banaano. Haya, xaraam waa waxa adiga jecleen in lagugu sameeyo ha ku sameynin. Xayawaan waa ma hadli karo. Hadduu hadli lahay maanta wuxuu ku dhihi lahay, "Maxay ugu sameynaysa? Dembigan kaa galay maxaa waay?" uu dhihi lahay. Maadaama saas ay tahay, waxaa loo baahan yahay qofka inuu arrintaas ilaaliyaa loo baahan yahay. Xayawaanka waxa adi jecleen walaalo ha ku sameynin. Xayawaanka Rasuul sal alay wasalam markuu dhahay kullu di kabidin ratbin ajr, wax xayawaanka ma hadduusan wax ahayn, maxaa janna loogu galay, naarna loogu galay? Maxay naag janno ugu gashay, naag kale naar ugu gashay? Tanna wanaagay u samaysay, tanne way dhibtay. Tii dhibtina naaray gashay, tii kalena jannay gashay, soo maahan? Marka xayawaanka Ilaahi subxaana watacaala ugumuusan talagelin yaanyuurta guriga in lagu haayo. That's why aan dhahoya guriba ha ku haysan, iska daa, iska daa. Maxaa u xabisaysaa miskiinta u xabisaysaa? Maxay tahay? Ha sameyna arrintaas, sameyna, khayr Allah ku siiyo. Marka intaas waa hal mar walaalaha isoo weydiinayo oo meeshan barnaamijka gabara soo qorta oo Iqra Islamic Study tiraan raba wax yar inaa ii sheegtid, wax yaraan raba inaan u sheego insha Allah.
Kaaga soo qoraysaa, Sheekh Axmed?
YouTube-ka ani meeshan waa xiran tahay.
YouTube. YouTube-ka profilekaaga saaran maho?
Ha, ay kasoo qoraysa.
Meeqaa ku jirta live?
Waxaa ku jirto 30.
May Inta.
Inta waxaa ku jirto 100-aa ku jirto.
TikTok meeqa? Okay, waxaa samaynaysiin walaalaha, qofka raba inuu sheekha asaga su'aal weydiiyo oo su'aashiisa u arko, YouTube-ka profilkiisuu saaran yahay. YouTube-ka gal, meesha comment su'aasha ugu qor. Hadduu arki diido, aniga ujeeda walaalo su'aal soo qorayaan, laakiin taa ani arki waya asaa arki karo. TikTokgiisa meeshiisa tag, profilkiisa ku dhufa, YouTubekiisa uu saaran yahay kusii dhufa, live uga jiraa. Xataa sidoo anaga u arkayna live ugu qori kartaa, meesha ugu qori kartaa. Okay, go ahead, Sheekh Axmed.
Bismillah. Barnaamijka waxaana soo weydiisay walaasheena, khayr Allah siiyo, oo tiri macadkaan rabaa inaan dhigto Islamic studyga, kheyrtaan lahaa, kheyrtaan lahaa malayna. Barnaamij su-aasha Islamic studyga, khayr Allah ku siiyo, waa online classes waaye. Iqra Kids aa la dhahay, labada meelba ugu soo qoray kulli wixii hadhowna oo more detailna kulli cashu Ustaad Caruushina xataa meeshiis wuu soo geliyay, ana YouTubeyada iyadoo qoraal waa soo geliyay. Iqra Kids oo z ah com waaye, websitekaasaa gelaysaa, waa iska register garaynaysaa. Ilmaha waxaan barnay marka Qur'aan ma barno, waxaan barnay xadiidaa la baraa, caqiidaa la baraa, fiqiyaan baraynaa, siiraan baraynaa, akhlaaqiyaadka qofka la baraa. Wax xifdis ma jiro oo ugumaana talagelin, wax in la xifdiyo looguma talagelin. Waxaan ugu talagalnay in waxaas la baro ugu talagalnay. Saan wax u dhigna haddaan idiin sheego, wax yar idiin sharxo, mathalan Suurat Alfaatix oo kale markaan ka hadlayno macnaheeda Suurat Alfaatixa ma barno alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaaha ma hadle, Rabbiga caalamiinta, taasoo kale ma barno. Waxaan barnay waxaa waaye fadliga, taas waa part of it, taas keliya ma ahan. Waxaan barnay mathalan Suurat Alfaatixa fadligeeda maxaa waaye, meeqa magacay leedahay, Ilaahay muxuu ugu doortay Suurat Alfaatixa inay noqoto number one, maxaa laga faa'iidaa, qisadii kusoo aroortay oo Suurat Alfaatixa saxaabiga Sacdi uuna werinaya dadka qof lagu aqriyay uu ku caafimaaday, taasoo kale aan aga sheekeynayna. Homework xataa markii la diraayo kale waxaan u dirnaa homework oo practice loo diraa. Homework oo looma diro wax la qoraayo ama wax lasoo xafdinayo uma dirno. Homeworkigaan u dirno waxaa waaye homework oo practice ah.
Mathalan, hadda example ku siiyo, waxaan leenahay homeworkuu koowaadaan kaaga baahanay waxaa waaye caawa intaadan seexan waxaan u baahanahay inaa cadaysatid. Labo, inaa weysiisatid. Saddex, waalidka inaa u tagtid oo madaxa ka dhunkatid oo ku tiraahid hooyo iyo cafi ama aabiyo cafi. Afar, waxaan u baahanahay dhinac midigta inaa u seexatid. Shan, waxaan u baahanahay ducada ama adkaarta jiifka inaa aqrisatid. Shantaasaan u diraa homework. Wax qoraal kama rabi, laakiin wuxuu samaynayaan ka rabaa, lana wuu xifdiyey, wuu hilmaamay, maxaan faa'iidey? Waxbo. Okay, haddii Qur'aanka Ilaahay la hilmaamayo, kuwan waa la hilmaamaa, sax, laakiin practice uu sameeyo. Wiiga soo socda markaan isugu soo noqono kale waa weydiinaa: haye, ma samaysa intaas? Ma samaysay? Haa, waa sameeyey. Asaana wiil ma kula jooga, laakiin runta sheeg, ma samaysay? Haa, waa sameeyey. Then wiiga ku xigoo kale hal hala un qaadanaya. You know why loo cadaystaa? Ma taqaanaa? Ha, waxaa loo cadaystaa because cavity ilkeyga inuusan ku dhalan oo ilkeyga clear uu clean uu ii noqdo. Waxaan sheegaynaa marka gaalada 1980ga wixii ka horreeyey maba aqooninba ilka ila cadaystay, waxaasoo kale maba aysan aqooninba. Laakiin nebigeena 1400 sano ka hor ayuu noo sheegay cadayga inuu afka nadiifiyo, ilaahayna uu raaligelinayo. Marka saasaan ugu talagalnay barnaamijka. Marka wuxuu ku baxaa Englishuna ku baxaa, Soomaali kuma baxo barnaamijka, Carabi English uu ku baxaa. Age-ka la qabtana waa 5 sano hadduu qofka ka wen yahay waa la qabtaa, English uu ku baxaa. Waxaa ugu talagalay dadka qurba joogta loogu talagalay. Walaalo badan oo Soomaaliya jooga kasoo wacay way jiraan. Walaalo Yurub ku jiro hadday dhigtaan waa jiraan. Inta wadamo laga dhigta, Maraykanka waa laga dhigtay, Canada waa laga dhigtay, Yurub inta meel laga dhigtay, Ingiriiska, Sweden, Norway, Jarmal iyo Holland, intaasna waa laga dhigtay, Qaahira waa laga dhigtay, Kenyana waa laga dhigtay. Marka intaasoo meelaa laga wada dhigtay, alxamdulillah laga dhigtay. Marka qofkii raba uu isqori karaa, meeshaas uu qori karaa, uu iska qori karaa, insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiyo.
Allah ku barakee, Sheekh Axmed. Waxaa ku weydiinaya, Sheekh Axmed, su-aashii ugu dambeysay. Su-aashaana waxaan rabaa gabdhaha inay dhagaha u furaan. Su-aashaan gabdhahay anface. Gabadha i weydiisay, saxaabadii Rasuulka sal alay wasalam su-aal kasta way weydiiyeen Nabi sal alay slam. Su-aalaha waxay weydiinayeen Ilaahay qalbigooda wuxuu ugu soo ridahay in anaga cilmi ahaan u qaadano, caqiida ahaan u qaadano, dhaqan ahaan u qaadano, aan ku dhaqanno. Gabadhan wallahi gabar su-aal qurux badan ay soo qorto, maasha Allah. Dadka qaar inay su-aashan ka heshoodaan aa laga yaabaa. Sheekh Axmed markaa weydiiyo intoo nii faahfaahinaayo, kala dhigdhiga, kala dhigdhiga oo fahm oo dhegeysta. Intaan su-aasha Sheekh Axmed weydiinin, Sheekh Axmed, waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo dhalinyarada gamerka ah oo dad gameka ciyaaro, oo dadna waa aragtay gameka igaa dheelo, dadna iga waa loo ciyaaraa oo dadka wax u ciyaara wax soo dirayaan. Wiil dhalinyarada gamerka kamid ah oo liveka markaa hadda soo galnay ilaa hadda nala joogo oo commentigiisa u jeedo. Inta badan dhalinyarada gamerka ahlu khayr ma aha, ahlu khayr ma aha. Markaan dhahay waxaan ka wadaa ma cibaado badni waxaas kama wadin.
Laakiin meelaha muxaadarooyinka ma galaan.
Xashisho nafta inay kugu xashisho meel khayr looga hadlaayo aa wax dadka dhan ah waa hidaaya min hidaayatillahi kamid ah, Ilahay uu ku siinayo. Meel markii lagu caytamaayo oo laisku haysto waa joogay, naftiya kugu celinayso, nafna way kaawade, naf meesha khayrkee kugu celin, nafna way kaawade. Marka nafta isku mid maaha. Wiilkaas uu nala joogaa, sawirkiisa ama loogadiisa anoo profileka ii saaran yahay, nin dheeraa la dhahaa. Walaalaha waxaa inta nala joogto inay profilekiisa soo saartaan. Dad badan u saaran yahay way jiraan, intiina kala soo saarta, Aniita iyo Abshir iyo Safiya soo saarta, insha Allah. Nin dheer, walaalkii macaan, uu ku salaama, weliba si qaas oo ku salaama, Ilahay ku xifdiyo. Team tabliiqu ka mid yahay Sheekh Axmed. Gabadhan waxay leedahay waxaan ka codsanaa Sheekh Axmed, waxaa laga yaabaa inay walaalaheed isku qabsadeen, ee rabto walaalaheed inay cilmi ahaan u qaadato. Waxay leedahay: Sheekh Axmed, waxaa ii weydiisaa walaal Caruush, sidee ayaan isaga daahirin karnaa caadada? Manaa markay dhamaystaan dhiigga, sidee isaga daahirin karnaa? Sida ugu quruxda badan maxaa waaye? Maxaan samaynaynaa? One, two, three. Marka insha Allah gabdhaha waxaa jeclaan lahaa inay ka faa'iidaystaan. Waana su-aashii ugu dambeysa sheekh weydiinan, kadibna uu noo duceyna insha Allah.
Insha Allah. Kadib Kadib laba su'aal waxaa jirta walaalaha meeshan kasoo qorin oo aga jawaabi doona insha Allah YouTube, insha Allah.
Shaashada. Waa noo wadi kartaa, sheekh.
Tan koobaad, see lisu daahirina gabadha markuu dhiigga ka istaago? Qabeeska la qabeysanayo, qabeeska qabeesna waa qabees wanaagsan oo sunno waaye, qabeesna wuu kaa gudaa waaye. Okay, gabadha dhiigga qabeeska inuu ka gudo ay daahir noqoto, laba arrinaa laga rabaa: inay niyeysato, inay korkeeda dhan biyaha wada gaarsiiso, madaxa ilaa lugaha. Sida ugu fiican u samaynaysa marka waxaa waaye, marka hore way niyeysanaysaa. Markay niyeysato kadib ee meesha tagto, way weysaysanaysaa. Timaha laakiin inay furto waaye. Haddii gabdhaha timaha u daban yihiin, way furaysaa. Janaabo ma aha, xaydka waa laga furaa.
Janaabada culamo qaarkood waxay dhaheen qasab maaha inay furto, leena janaabada wax soo noqnoqda waay. Okay, laakiin xaydka once a month waaye. Hadduu timaha daban yahay way furaysaa. Marka madaxa dhan iyo biyaha korkeeda dhan biyahan wada gaarsiiyo, waa niyeysanaysaa. Kow, haddaysan niyeysanin qabeeskaas waxba kama jiro. Labo, markay niyeysato kadib, tan labaad laga rabana waxaa waaye korkeeda dhan biyaha inay gaarsiisaa loo baahan yahay, laakiin intay qabaysana ka hor inay weysaysato ayaa fiican, insha Allah tacaala. Taas waaye. Laba su'aal meeshaan ku jirtaan raba inaan aga jawaabo walaalaha. Tan koowaad waxay leedahay: aabahaya dhintay, ma usoo cumrayn karaa? Haa, hadduusan cumraysan waa usoo cumrayn kartaa, wax dhib male, insha Allah tacaala. Su-aasha labaadna waxay leedahay gabadha, qof moo lasoo qoraayo, gabdhaha badan xijaabka xijaab laakiin lugahooda hoos aan socodka ku xirin ayaa jiraan, ugu faa'iideey. Maxay dhahday? Hoos aan socks, ha, aan socks ku xiranin. Okay, ha, cagaha hoosoo kale gabadha waxaa jirta oo xijaab qaata laakiin lugaha aan ka xijaabin, cagaha sigsaan aan gashanin. Okay, gabadha hadday salaa waxaa fiican gabadha lugaheeda ilaa madaxeeda inay wada dabooshaa fiican, laakiin sigsaanta waajib ma ah inay xirato, laakiin inay xirato lugaheeda daboosho way fiican tahay, laakiin korkeeda kale inta kale inay wada daboosho. Salaada markay ku jirto cagaha waxay qabaan jumhuurka, waxay qabaan inay daboosho ayaa laga baahan yahay, insha Allah tacaala. Laakiin haddii ay culamo qaarkooda qabta haddii cagta hoos oo kale meesha intaan oo kale inaysan ahayn ay cawr ay ahayn. Wallahu aclam.
Allah ku xifdiye, Sheekh Axmed. Wallahi waxaa jeclaan lahaa from the bottom of my heart.
Allah ku barakeeyo.
Waa message aniga qalbigayga kasoo go'ay. Sometimes walaalaha su'aalaha ay soo qorayaan ama su'aalaha ay ku weydiinayaan waxay ku tusay picture, waxay ku tusay qofka su'aasha uu ku weydiinaya qofka uu yahay exactly ma ku tusalaa way soo dhaweynaya. Gabadha hadda wallahi si niyadan Ilaahay ugu duceynaya, Ilaahay ugu baryaa, ayay ku dhahday: aabbahay oo geeriyooday ma u soo cumrayn karaa? Dadna aabbahoodiyo nool oo joogay inkirayaan, aabbahoodiyo nool oo joogaysa rabin, aabbahoodi nool oo joogaysa warka maqlaynin. Gabadha Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinaa wixii ducaa Sheekh Axmed ani aan kaga hor dhacma rabin, laakiin qalbigayga kasoo goda. Tan ani aqoon uma lihi, magaceeda ma aqaani, meeshaan kumantii kuma haysa soo qoran, YouTube Sheekh Axmed kusoo qortay. Hadday codkayga maqlayso haka, haddiise maqlayninne, Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinaa aabbaheeda inuu kitaabkiisa gacanta midig ka siiyo, qabrigiisa rawdu midaadi janna inuu Ilaahay uga dhigo, aabbaheeda inuu Ilaahay u dambi dhaafo, bacdigeed iyada inuusan fidnaynin, niyaddaasay u niyeysata aabbaheedne wax ka badan inuu Ilaahay iyada siiyo. Hadday soo saalix haysatana Ilaahay ha isku daayo, hadday siisanin mid Ilahay uga baqalaa siiyo. Walaa qalbigaygii taawad su'aashaas i weydiinaysee, walaashay, adduunyadana ku farax, aakhiran sida araaba heshiis ku hel, insha Allah.
Allahuma aamiin.
Adiga wixii duca marka.
Insha Allah taala waqti ugu dambeeya la gaar maqrib aa noo dhawaa, duceysanayna insha Allah. Aamiin ha noola dhaho insha Allah. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. رب آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. إله noo dembi dhaaf, Ilaahu inta xanuunsan caafi, Ilaahu inta dhibaataysan dhibaatada ka qaad, Ilaahu inta murugaysan murugta ka qaad. Ilaahayow adiga hawada nagu kulmisay anagu is aqoonin, Ilaahu saa meeshaa noogu kulmisay, Ilaahu jannada nagu kulmi, Ilaahu jannada nagu kulmi, Ilaahu jannada nagu kulmi. Ilaahayow noo dembi dhaaf. Ilaahayow walaalaha singalada meeshaan ku jiro aan weli guursanay, Ilaahu lamaano wanaagsan sii. Ilaahayow wiilasha, Ilaahayow wiilasha gabdho wanaagsan oo saalixaad oo caruur wanaagsan ay keenaan Ilaahu sii. Ilaahayow gabdhaha niman wanaagsan oo ixtiraamo oo karaameeyo Ilaahu ku arsaaq. Ilaahayow dadka reer kale oo caruurtaan lahayn Ilaahu caruur saalixiin sii. Ilaahu inta caruurta lahayn Ilaahu caruurta u wanaaji. Ilaahu caruurta noo wanaaji. Ilaahu caruurta saalixiin naaga dhig. Ilaahu caruurta saalixiin naaga dhig. Ilaahu caruurta saalixiin naaga dhig. Ilaahu dadka iskhilaafsan qalbigooda burcad isu mari. وآخر دعوانا أن الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم.
Axmed oo kusoo wacay insha Allah beri beri jaanis manoo hele.